Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago wax yar oo xisaab yar, percentage ah. Markaan percentage bilaabay, runtii waxyaabahan oo kale waxyaabo iska yaryar waaye oo qof walba hadda uu maskaxdiisa hataa ka xisaabi karo oo wax badan aan u baahnayn inaad ka samaysid. Laakiin haddaad taqaani waaba taqaana, haddaad taqaani laakiin waxay badan ka caawinaysaa. Aniga wax badan aan u baahdo runtii. Marka waxaa tusaale yar baan hore waqtigii aan rabin inaan dheereeyo sida videoga hore oo kale. Videoga waxaan rabaa inaan aad u yareeyo, u gaabiyo. Marka waxaan rajeynaya codkiina si fiican u maqlaysaan. Videoga hadda lasoo dhaafay aan hadda sameeyey, markan ka horeeyey, codkii aad u gaabna. Marka maanta waxaa ka bilaabana tusaale oo kale haddii lacala aad aragto kale. Xisaabtana waa xisaab percentage mar walba naga hortimaado, markaan wax gadanayna naga hortimaado, markaan lacag investment ku sameyna naga hortimaado, waxaasoo dhan baan aragnaa, laakiin inaan iska baranaa fiican. Tusaale kale hadda waxaan leenahay 30 percentage, waxaa la yidhahdaa 30% of oftas waxay u taagan tahay lagu dhuftoo kale 40. Computerkaaga, laptop haddaad gelisid, maxaa la yidhahdaa, haddaad gelisid calculatorkaaga caadi u xisaabin kartaa, laakiin marka hore wax yaraafka kula aan samaynayna. Tusaale kale hadda meeshaan laba eber ku haysanaa. Ebertan iyo ebertan waa cancelaynaa. Labadan haddaa cancelno, waxay noo noqonaysaa xisaabteena oo dhan oo markaas sida percent wuxuu taagan yahay. Kan mar walbo waa numberka hore, waxaa ka hoosey 100, 10 percentage, 100 percentage. So tusaale marka hadda waxaa samayn karnaa oo kale 30 loo qeybiyo kale 100, laakiin taas marka la samayn doona hadda waa soo gaabinaya keliya, sida ugu fududaa ka samaynaynaa. Labadan zero aad waxaa kasoo qaadaysaa ayagoon jirin oo kale. Markaas waxaa samaynaysaa kanaba markaas iska daynaysaa. Markaas waxaa samaynaysaa saddex lagu dhuftay, waxaad leedahay lagu dhuftada caadigeed aniga xidiga ay noqonaysaa lagu dhuftay afar, maadaama labada zero aan ka saarnay. Samayn karaa moodaya, laakiin equals lagu dhuftay afar, 12. Xisaabteena saas 12 kusoo baxday. Mid kale haddaan isku dayeynaa. By the way, haddaad percentage u fiirinaysid, arabti percentageka sida ugu kala sareyso, waxay noqonaysaa kan oo loo qeybiyey hoostiisa oo loo qeybiyey, maxaa la yidhahdaa, 100, divided by 100. Kanna waxay noqonaysaa divided by one. Markaas waxay noqonaysaa zerooyinka cancelaysaa, waxay noqonaysaa inaad tirahdid 30 loo qeybiyey 10, saddex iyo halkaas kaaga soo baxayso. Afar loo qeybiyo 10, markaas waxaa kaaga soo baxaysa iyadana 40 loo qeybiyo 10 ay yidhahdid, afar kaaga soo baxayso. Markaas mar walba waxaa helaysaa 12-kii. So halkaas waa isla aragnay. Waxaan kaloo sameynaynaa haddana tusaale yar kale oo tanoo kale lamid ah. Waxaan leenahay oo kale tusaale kasoo qabo hadda 20 percentage, okay, cafwan, 20 percentage of 20 percentage of, waxaan leenahay oo kale 180 oo kale tusaale kasoo qaadayna, waana markaa weyneyneyna. Markaas waxay noqonaysaa inaan inta zerodan cancelno. Markaas si 18 noqonaysa, zeroda waa cancel, waa iska saarnay. 20-ka zeroda waa ka saarnay. Markaas waxay noqonaysaa 18 iyo labo la isku dhuftay noqonaysaa. Sida tan oo kale waxay la mid tahay labo lagu dhuftay 18, waa 36 inaan ka helno. 36 aan helnay, intaasna waa haynaa. Waxaa kale waa isla fahanay taas waxaas oo dhan hadda sidaan rajeynayo. Iyadoo faahfaahsan waa soo dhigi doonaa insha Allah mustaqbalka. Hadda waxaa sameynaynaa haddana mid kale u dhigmato. Waxaan sameynaynaa kale 50 percentage aan leenahay 100, 50 percentage of oftas idin sheegay mar walba waa lagu dhuftay u taagan tahay 40 oo kale, 40. So markaas sidaa kuu sheegay, labada zero ayagoon jirin kasoo qaad. Shan lagu dhuftay, okay, cafwan, waxay la mid tahay, okay, waxay la mid tahay, okay, waxay la mid tahay shan lagu dhuftay afar. Ebertu waa ka tagnay, so 20. Okay, taas waa isla fahanay. Marka wax yaroo tii hore kuwan midkii ka yara adagaa tegaynaa, wax yar ka yara duwan kana yara adag. Lacal haddii aad oo ku yimaado number kan ka dhib badan aad gelina, haddii lacal ku yimaado si aad u fahmi karto, kii camalaa ku celinaynaa. 20 percentage of lagu dhuftay waxaa leenahay 18 oo kale, 18. Okay, cafwan, inta Rabo kan waxaan rabaa inay percentage noqoto. So markaa waxaan u jeednaa halkaas. Maxaan samayn karnaa halkan? Waxaan ku samayn karnaa, maadaama aan meeshan zero ilaa meeshan ay zero lahayn, waxaan sameynaynaa, waxaan kasoo boodaynaa hal number. Markaas waxaan ka sameynaynaa dhibic aan inta gelinaynaa, decimal aan halkaan gelinaynaa dhibic. Waxaasna waxaan leenahay tana waa cancelaynaa. Markaas waxay noqonaysaa, waxay lamid tahay 20, okay, meel labo lagu dhuftay 1.8. Meeshaan zero malayn mogtahay, hal number aa kasoo boodnay, gudaha hal number ka dhiganay, 3.6, saasaan ku helnay. Maxaa kale noo haray? Maxaa kaloo ka samayn karnaa? Wax lamid oo kale raadinaya iyadana oo macquul ah inaan sameyno. Tan oo kale mar kale ku celinayna. Waxaan sameynaa 30 si aan si fiican u fahanno. Percentage of lagu dhuftay, waxaan leenahay 10 iyo, waxaan leenahay 12 kala leenahay. 12 waxaan leenahay. Kabacdi waxaan sameynaynaa kan iyadoo waxba kasoo qaadi mayno, tanna waxba kasoo qaadi mayno, dhexdaa gelinayna, maadaama eber intaysan lahayn, intan eber ay leedahay oo number buuxo uu yahay, kana laba number ay tahay. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay saddex. Waa hore sida wuxuu sheegay adigoo anagoo waxay lamid tahay 10 u qaybinayno ay lamid tahay ama 100 u qaybinayno kasoo dhiga. Haddaan zerooyinka cancelin, zeroda, labada zero boqolka markaa cancelno, waxay noqonaysaa min hal ayada laftirkeeda. Laakiin hadda sidaa rabo waa inaan anagoo waxaasna gelin, sidaan markay noogu hortimaado su-aasha ugu fudud aan u samayn karno. Waxay noqonaysaa saddexda waa ka tagnay, eberta waa ka tagnay, ilaa saddexdaa qaadanay. Waxaan leenahay markaas lagu dhuftay 1.2, maadaama kana uu zero lahaynin, decimal ka dhigana, dhibaca halkaas gashanaynaa. Ilaa haddaa u qaybisid, maxay ahayd, 10, saasay noqon lahayd. So waa kaa saddexay noqotay, waxay noqotay 3.6 ay noqotay iyadana. Maxaa kale? Marka waxaan ku sameynaynaa, waxaan sameynaynaa insha Allah mid kale haddana oo tan oo kale ah, 40 percentage of waxaan sameynaynaa markaas, waxaan leenahay 15 oo kale. 15 haddaan idhaahno, waxay noqonaysaa, waxaan sameynaynaa inta sidii hadda inaan isla fahno umaleyna. Halkaas waxay noqonaysaa afar, waxay lamid tahay horta marka hore afar lagu dhuftay 1.5, sababtoo haddaan niraahno hal tusaale kale, haddaan niraahno 15 loo qeybiyey, 15 loo qeybiyey 100, oo waxba ka iloobay, 0.5 ay noqonaysaa mugta. 100 maaha, waxaan rabaa inaan idhaahdo, cafwan, inaan idhaahdo 15 loo qeybiyey 10 dheh, 1.5 ay noqonaysaa. So waxa maanta dhan sameynayno numberka aan soo gaabiyo intaas. So haddaa u qaybisid ila zerooyinkaan canceli lahaynay, markaas waxaa heli lahaynay 10 loo qeybiyo 40 iyo 10 loo qeybiyo 15, saasay noqon lahayd. So marka laakiin sida isku sheeg, mar kale taa samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan waa tii hadda aan sameynay. Okay, maxaa soo haray? Mid yar marka ka yar duwan oo tan ka yara adag baan inta ku sameynaynaa insha Allahu, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrintii ugu dambeysay 65 ay noqonaysaa, percentage of loogu dhuftay 82 oo kale. Markaa number weyn aan ka dhignay. Waxaan sameynaynaa markaan, maskaxda kama calculate gareyn kartid, tan way yara adag tahay, laakiin waa la samayn karaa maskaxda laftirkeeda haddaa ugu talagashid. Laakiin ayadoo faahfaahsan video kale mustaqbalka aan rajayn doono, haddaanan ka caajisin, inaan ka caajisin rajayn waa inaan samayn doono u badan tahay insha Allah. Haddaan waqti u helo aan ku sharci doonaa kan si fiican insha Allahu. Laakiin waxaa samayn karta saas oo kale, haddaa ogtahay, haddaa kuwii hore waxaan kasoo boodaynay hal dhibic, markaas waxaan sameynaynay sida inta ka arki kartidba zero dhibic aan inta gelinaynin, haddaa xasuusatid. So tana sidii lamid waxaa samayn kartaa 6.5 lagu dhuftay. Markaan kale waxaa u baahan doontaa, cafwan, aan ka dhimanaya, waa gadaal sameynaa, lagu dhuftay, maxaa la yidhahdaa, 8.2. So marka kan oo kale hadda waxaa ka iloobay equal kiya ka iloobay. Marka su-aashiis waxay noqonaysaa 53.3%, $3 iska dhexba halkaasay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaya inaad waxyar ka fahanteen. Waxaan rajeynayaa iyadoo faahfaahsan oo xisaabna waa samayn doonaa iyadan insha Allahu. Laakiin hadda percentage-ka weliba meesha ugu dhexaada ka bilaaba, iyadoo basic waan bilaabi doonaa insha Allahu. Akhyaarta, subscribe-ka liga iloobin, ha laga soo dhaweeyo. Waa kaasaas la socon insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinka Allah waa ka baxay qadka. Khayraad isku insha Allah. Asalaamu calaykum.